Haddii intaasi dhici weysana, waa laydinka fiirsanaa, waa idinka daldoorsanaynaa. Xaqaan u leenahay inaan daldoorsanno, xaqaan u leenahay inaan wax iska weydiinno mas-uuliyaddiinna, xaqaan u leenahay inaan go'aan qaadanno. Weliba waxaan qabaa kuwa miidiyaha ka difaacaya mushkiladaha oo maaragtayay labada reerood iyo maaragtay reeraha isdilayo kala duduwan la kala safan, ayaga xabsigu ha ka bilowdo, ayaga dowladnimadu ha camiimto. Waxaan u baahannahay go'aamo rasmi ah oo nabadgelyada mid waarta ka dhigaya. Waxaan u baahannahay awood saxa oo maamulnimo inaad la timaadaan. Waa mahadsantihiin Somali Cable. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay-adda Galmudug Disability Organization, Galdo, oo ah hay-ad aan dowli ahayn una dooda xuquuqda dadka naafada ah. Run ahaantii, haddaan nahay shacbiga Galmudug, waxaa aad noo hareeyey mushkilado dhanka nabadgelyada ah, weliba u badan dhanka deegaanada miyiga ah, oo Soomaalidu xeer bay lahayde. Xeerarkii ay lahaydna waxaa ka mid ahaa, inkastoo si guudba dhiigga bani aadamku ay xaaraam tahay in la daadiyo si guud, haddana dad markii mushkiladuhu jiraan oo beelaha ama reeraha ay ushuka dhex qoyan tahay, badbaado ayaa jiray oo birimageyda la yidhaah, oo dhaqaatiir leh, oo haween leh, oo culimo leh, oo ayaa jiri jiray. Waxaa socota fidno xaaliqa ah oo dhammaynaysa dadkii oon qof la daynaya ay jirin. Ugu horrayntii, dadka reer miyiga ahi ayaga ayaa isku dan ah, ayaga ayaa isku duruuf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Laasqaynaahu maa'an qadaqan." Haddii ay toosnaan lahaayeen, roob dhibco waaweyn baan waraabin lahayn. Ugu horreyn waxaan ku leenahay iyaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, aakhiradiinna ilaashada. Dhiigga qofka muslimka ahi waa xaaraam, dadka nugulna kumaba sii jiraan. Waxaan rabnaa oo kale, dadkan dowlad baa Ilaahay makaniyey oo mas-uuliyad ka saaray. Sidoo kalena dad maaragtay ahlu xalli la yidhaahdaa jiro. Haddii aad u guntan weysaan in fidnadaasu joogsato, mushkiladaha meelaha kala duwan ka socda, Ilaahay aakhiro waxbuu idinka weydiinayaa. Xalkuna waxa waaye in adinka laydinka qabtaba. Haddii aad adinku mushkiladda iyo dhibaatooyinka jira aad qayb ka noqon weysaan xalkooda, oo qaarkiin laga yaabo in mushkiladaha ay qayb ka noqdaan, waxaa xal noqonaysa sharciga Islaamka iyo midka qaanuuniga ahba uu nafaraya in la idinka qabto oo maaragtayay dowladdu ay awood isticmaasho. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo maaragtay ciidamada ammaanka: "Walbaxru min waraa'ikum walamaamu caduwukum, laa narjuu ila almowt." Nin hooyadiis la dilaa iyo qof walaalkiis la dilaa, dadkii aad u adeegayseen maalin walba haddii la gumaado, adinkana aad fiirsataan, waxa waaye mas-uuliyad ma jirto. Waxaad u dhaarateenna meeshay ka baxayaan. Xilliga nuucaanahaana loo baahan yahay inaad go'aan adag iyo qaraaro adag qaadataan. Xilliga nuucaanaha loo baahan yahay in awoodda dowladnimadiinna la arko. Xilliga nuucaanaha loo baahan yahay inaad nabadgelyada wax ka qabataan. Xilliga nuucaanaha aan rabnaa inay soo baxaan wixii dhabkaayo idin idmanay. Inta haddaan weynana, shacbiyaa nahay, duruufta iyo dacfiga dowladnimada ka jira si guud waa ognahay, laakiin mushkiladaha qaar iyo waxyaabaha aan dareemayno oo xoguhu yihiin mid daah furan lama fiirsan karo, mana naqaano waxaan idinkugu cudurdaarno. Sidaa darteed waxaan rabnaa go'aan qaata, xal nabadgelyo oo muhiim ah oo maaragtay dadkan lagu kala celiya ayaan u baahannaha. Odayada dhaqan ee laga yaabo inay ka daba imaadaan dadka shidda wadayaasha ah, ee laga yaabo inay hor taagan yihiin, weliba waxaan qabaa kuwa miidiyaha ka difaacaya mushkiladaha.
Oo maaragtayay labada reerood iyo maaragtay reeraha isdilayo kala duduwan la kala safan, ayaga xabsigu ha ka bilowdo, ayaga dowladnimadu ha camiimto. Laakiin ninaa miidiyihii difaacaya magaalooyinka jooga oo booliiskii ka shartii difaacaya oo maaragtay qabiil qof kula safanaya, dowladnimadiina waxa waaye ciidamadii booliiskana waxaa laga yaabaa inay ag marmarayaan. Sifo aad qofka kaloo kaa maqane miyiga jira ku qabataay ma jirto. Waxaan u baahannahay go'aamo rasmi ah oo nabadgelyada mid waarta ka dhigaya. Waxaan u baahannahay awood saxa oo maamulnimo inaad la timaadaan. Haddii intaasi dhici weysana, waa laydinka fiirsanaa, waa idinka daldoorsanaynaa. Xaqaan u leenahay inaan daldoorsanno, xaqaan u leenahay inaan wax iska weydiinno mas'uuliyaddiinna, xaqaan u leenahay inaan go'aan qaadanno. Waxaan rabnaa inay caqligu shaqeeyo, dadnimadu shaqayso. Lama fiirinayo ninka macawisgaloolka ee shaydaanka ee mushkiladda geysanaya, laakiin mas'uuliyadda ugu horeysa waxay ku dhacaysaa amniga ayay ku dhacaysaa. Ilaahay baa waxaa la idin dhiibay mas'uuliyadda, waa ammaano. Ammaanadu waxa waaye waxay u baahan tahay gudashay u baahan tahay. Xilli xuna lagu jiraa, mas'uuliyad gudashaan rabnaa annaga, shaqaan rabnaa, hawl in loo soo baxaan rabnaa. Waxaan cambaaraynaynaa mushkiladaha jira, waxaan cambaaraynaynaa qaladaadka sida tarab tarabta loo gela, waxaan cambaaraynaynaa dhammaan ficilada umuladooxa ah ee mushkiladda ah ee meel walba ka jira. Dadkii shacabka ahaa waa safri la'yihiin, gawaaridii dhexa loo gelaya, hooyooyinka ayagoo guryaha ku jira. Awoodda garsoorku ha shaqayso, madax bannaanidu ha shaqayso, dowladnimadu ha shaqayso. Waxaan rabnaa miidiyahana fariimahan inaad badisaana rabnaa, fariimaha dadka jiilayaasha nabadda ka soo baxaya inaad badisaana rabnaa. Xogaha la soo gudbinayo iyo dhacdada iyo ifantiga dhaca waxaa inoogu filan taleefanada iyo yaysaba run ahaanin, laakiin mas'uuliyada idin saaran inaad abuurtaan su'aal ah: waay waxaan u dhaceen? Sabab mas'uuliyada idin saaran, jilayaasha nabadda la tiirsada, nabadda dhankeeda u janjeersada, laakiin waxaan rabnaa dowladda go'aan gacan bira inay ku qabato nabadda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.